Waqtiga waa. Waqtigeena is the most biggest, most powerful commodity in the world. Biggest, most powerful commodity in the world. Maalin walba waxaa lagu siinaa 100, no, isbuuc walba waxaa leedahay 180, 168 saaca leedahay. Maalin walba waxaa leedahay 86,000 seconds aa maalin walba leedahay. It's up to you how you utilize your time. Markuu saacadda gaaro 6 saac, markuu gaaro 6 saac, it resets. Markaas another 86,000 seconds aa leedahay. Maanta haddaa fiirisid, people waste a lot of their time. And let me tell you something. I'm going to say something in English and I'm going to try translate it in Somali. If you don't count it, you can't account it. If you don't count it, you can't account it. Haddaa xisaabin, ma lagu xisaab karo. Haddaa xisaabin, ma lagu xisaab karo. Hadda ka soo qabo, maanta haddaa u tago qofka accountingkayga ah, accountingkayga waxa u tagaa anoo rasiidyaday wato, invoice walbo, haddaa hotel joogo invoice dhiiba, invoicekayga ugeyna, accountingkayga muxuu sameynaa? Oo i xisaabaa markaas, asaa markaas ii sheega canshuurta oo dhiibayo. Laakiin the only way oo asi ii xisaab karo waxa waaye haddaa ani is xisaabo kow. Haddaa adi is xisaabin, qofku xisaab kara ma jiro. Dadka maanta maxaa arkay? Qof walba haddaa aragtid, wallahi maanta maxay complain ku sameynaya? Waxay dhahayaan, "I don't have enough time. I don't have it. Waqti ma hiya," dhahay. Yes or no? Meeqa maraa maqashay "Waqti ma hiya"? Think about this. Waxaan ii sheegaa. Ani hadda I applied what I'm about to tell you in my own personal life. Maxaa sameeyey? I just decided when I was building my business, go'aan aan ku gaaray, promise I isku sameeyey. From now, I'm gonna cut down my sleep by 2 hours. Waxaa lay 8 saac ma jiifanayay, 6 saacadoodaa jiifana. And I trained my body. Marka koowaad, it was very difficult. Difficult and it was very hard to get used to. 6 saac jiifo, kofeyna ma cabin, right? So it was very, very difficult kow inaan la qabsado. Laakiin waxaan ii sheegaa, haddaa 2 saac haddaa iska jirtid hurdadaada, haddaa hurdadaada ka jirtid 2 saac, sanadka markoo dhammaado waxaa leedahay an extra 30 days, extra bil aa kuu soo harayo. So hadda you don't have 12 months. You don't have 12 months, you now have 13 months. Does that make sense to everyone? So this is how you get an extra month. If you just cut down sleep by 2 hours, you get an extra month. And the biggest advice I would give every single one of you, waxa waaye, and I'm warka intaana kusoo gabagabeynaya insha Allah. The biggest advice waan isiinayo wax waaye, look at the five people you hang around with the most. Shanta qof oo la hadashid, oo la hadashid. Shanta qof oo ku dhex badan tahay the most. Yeah? Inaad fiirisid waaye. Why? Waxaan sheegaa. Shanta qof hadday yihiin dad oo motivation lahayn ama dad oo wax ahayn oo horumar gaar ee rabin, dad hadday ahayn oo motivated ah, I'm gonna tell you, you're gonna be the sixth person. Haddaa shan qof la socotid, if you are with five people, if you are around with five people oo isbuuc walba party tagaan, party laya ahane. 100% you're gonna be a party person.
Yes.
You will be the average of the five people you associate with the most.
That's right.
I'm telling you. Haddaa shan qof haddaa la joogtid maalin walba oo
Shan qof oo filim fiirsanayaan.
Ama daroogo qaadanaya, you'll be the sixth person, I guarantee this. So my advice is, Ingiriiska waxay dhahaan, have great discernment with your associates. Oh, yeah, I like it, I like it. Ingiriiska waxay dhahaan, have great discernment with your associations. Awareness badan ka lahaa dadka oo la socotid the most. Because you'll be the average of the five people you hang around with the most. And wallahi, I'll tell you guys this.
That's right.
Business anoo 24 sano ku jiro. Aabbahay waxa ay basleeyo ahay, bas uu wadaayay Ingiriiska. Hooyo lacag ma samaynaynin, waxay iska ahayd, average housewife ay ahayd. Because jaa Soomaali ahaan, Disadvantage aa leenahay horta, muugsantii waxaas. Hadda haddaa aragtid dadka Ingiriiska ama dadka Swedishka ama dadka Finnishka ama dadka Danishka, jaa hooyooyinkood iyo aabahooyinkood iyo aabayaashooda jaa maxay sameeyeen? Guryahay leeyihiin. Cunuga waxaa la dhalaa asoo aabihiisa jaa laba guri leh. Jaa net worthkiisa adigu kaa badan yahay. Jaa 800,000 oo bangiga ku haysta. Maanta aabihiis haddoo ka dhinto, guriga asaa loo ku dhaafa ama asi iyo cailadiisa qaadanaya. Adi laakiin maxaa ku dhaafa? Nothing.
Wallahi billahi, he's smart boy, masha Allah.
So maxaa waay inaad samaysid?
Smart man waay.
You need to work twice as hard. Adi inaad shaqaysid waaye laba mar hard than kan oo cadaanka oo iskoolka kula dhiganayo. Because ja I see his net worth is more than yours. So there are many ways you can become successful online. Laakiin inaa adi waqti gelisid waaye. I feel it. I've been doing this for 10 years. 10 years. 8 sano company ka shaqaynayo. 8 sano I worked hard. I made a lot of money in that company. 2020 COVID-19 pandemic lagu dhex jiro. Maxay isdhehayna markaa asaasiga companyga? COVID-19 maxaa waaye? Hergab le waaye. Summerka markoo wadanka kuleel markoo imaado, COVID-ka asaaba dhamaanayo, don't worry. Saas oo ay tiri, fikradeen. COVID how long oo last garay? 2 sano. It lasted 2 years. Laakiin 2020 to 2021, end of 2021, meeqaa sameynay? 23 milyan aa sameynay.
Maasha.
2022 waxaa sameynay 48 million. 2023, just last month, 15 million aa sameynay, and inshallah by the end of this year 150 million camal aa ku xisaabtamoona, inshallah.
Ilaahay idinkiis, maasha Allah. Smart boy. Smart man.
Sisters, thank you so much.